Ingiriisku wuu igabay, and I'm saying that loud and clear. Britain haddii ay odhan lahayd, "War dhulkii aan Somaliland aan xukumayey ee aan ku wareejiyay Somaliland, khariidadiisu waa taas," kaba soo qaada Sweden, the prime minister of Sweden de waa nin Jewish ah. Ay markaa maxaan ku radaa, dalalka Yurubka aad joogtaan madax badan baa ah asalkoodu yahay Jewish yahay. U lobby gareeya oo kasoo taageera oo ka make noise. Ingiriisku wuu igabay, and I'm saying that loud and clear. Britain haddii ay odhan lahayd, "War dhulkii aan Somaliland aan xukumayey ee aan ku wareejiyay Somaliland, khariidadiisu waa taas," waxaanoo muran iyo sheegashadan layleeyahay gobol Soomaaliya kamida baa tahay ayaa iga hari lahayd. Marka lobby Britain, lobby your members of parliament, lobby your people in England and tell them, "Please teach Somalia what the map of Somaliland is. Where was British Somaliland Protectorate that was part of the great British Empire? It's not for me to tell Somalia, it's for Britain to tell Somalia who, where, what Somaliland is." Marka edo, don't shy away. This is your survival. Your survival depends on it. Somebody is giving false information about you. It's for you to clarify that. Marka waxaan leeyahay youthkow, halkaan ka noolahayba waa dhalinyarada eh. Dhalinyarada dadkii waaweynaana way iska xiiqeene, ha ka xiiqina hooyo, oo weliba si nidaam leh oo diblomaasiyada oon burbur lahayn oon jejebin lahayn waddankiina ugu soo dhiciya aqoonsiga, oo halana arko in kuwa wax burburiya, wax jejebiya ee wax khariba ay yihiin Soomaaliya, kuwa wax hagaajiya ee dooda ee mutacalimiinta ah ee wax wanaagsan si wanaagsan waxooda gartooda u naqsada waa Somaliland. Marka the image ka aad bixisaan waa very important. It reflects on us waddanka joogna. Marka idinkoo diplomatic ah, idinkoo cilmiga Ilaahay idin baray ku raadinaya, idinkoo la kaashanaya dadka asxaabtiina dalalkaa joogtaan ee sharciga yaqaana ee idinka inooga wada aqoon roon, ciddii sympathetic inoo ah la kaashada. Marka halkii aad ragtaanba, geedkii aad aragtaan danteenu ku laalan tahayba, dee kasoo lula oo kasoo rida oo kasoo dhiciya. Kaba soo qaada Sweden, the prime minister of Sweden de waa nin Jewish ah. Ay markaa maxaan ku radaa, dalalka Yurubka aad joogtaan madax badan baa ah asalkoodu yahay Jewish yahay. U lobby gareeya oo kasoo taageera oo ka make noise.
Ayuu maxaa dhahayen arkeyna u leeyahay waa inaad ka noqotaan go'aankiina sidii u hanjabayo. Turkigu nin horo 2013-kii qoraal ka soo qoro Axmed la yidhahdo wuxuu yidhi waanu ka block garaynay 2013-kii, tii oo kalena waa in la sameeyo. Marka maamo, saddexdaa wadan sidee baynu maxaa dhahay amnigeena gudaha aynu ugu adkeyn karnaa? Midda kale, safaaraddan Turkiga ee Hargeysa inoo joogtaa miyaynan oran karin waxay basaas u tahay Turkigii inaga block gareeyey aqoonsiga 2013-kii, 12 sano ka hor? Waan ka baxay maama, aad baan kuu salaamaya.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Bay soo dhawow maamo. Laba question baa lagu weydiiyey. Cadnaan wuxuu ku weydiiyey Taiwan tumaynaan faa'iidaysan iyo Cabdiweli.
Taiwan Taiwan heshiis saaxiibtinimo inaga dhexeeya. Horta inagu waxaynu nahay neutral baynu nahay. Chinana way joogtaa, business yar bay ku leeyihiin, horena way u joogtay. Markii berigii Taiwan ay United Nationska iyadu member state ay ahayd, Chinana ay dabadda ka ahayd, Somaliland Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah yarxamo, wuxuu ahaa madax prime ministerkii u dooday in Somaliland in China kursiga la siiyo United Nationska ay fadhido, dadkii u ololeeyey ayay ahayd. Marka horta wax colaadoo innagiyo China inaga dhexeeya dee ma jiraan. China iyo Taiwan 120 dal ayay Taiwan saaxiib la tahay. 120-kaa dalna Chinana way joogtaa. Maraykanka Chinana representation bay ku leedahay, safaarad bay ku leedahay, Taiwanna representation bay ku leedahay. Intaas oo dal, Yurub iyo Maraykan, China way joogtaa, Taiwanna way joogtaa. Marka isma diidaan.
Businesses badan oo China, warshado badan China ah ayay Taiwan leedahay. Markaa horta dhinac iyagaa dhinacna ka walaala, iyagaa dhinacna ka shuraaka ah. Ee tartankaa iyo waad naga go'deen iyo waxaas waa wax midisa iyaga u yaala. Taiwan intay imikay nala joogtay waa naga lahaa $26 million. Deyna kuma lihin, xaqna kuma lihin, wax alaala qasab aynu uga rabno ma jirto. Haddii ay inoo garteen, saaxiib inoo gartay inay intaa ina siiyaan oo cisbitaal inoo dhisaan, haddii ay dal saaxiibi uu gartay.
Su-aasha Cadnaan siduu u dhigay waxay ahayd Taiwan muddaday jirtay sidii loo baahnaa loogama faa'iidaysta. Marka tala ahaan adigu maxaad soo jeedinaysaa marka laga hadlayo arrintan ee Israel aan la galnay?
Edo scholarships way bixiyaan, tababarana way bixiyaan, cisbitaalka weynna way caawiyaan. Iyagu qudhoodu waa dal aan la aqoonsanayn. Hadday iyaga oo caynkaasa inagana ay saaxiibtinimada inta inooga soo dhalatay, wixii kale la negotiate gareeyana dee ilin cid kama xigtaane, idinkuba aad la negotiate garaysaan oo initiatives la timaadaan oo iyaguna ay awoodii dhaqaale ay la yim ay u yeeshaan, dee way wax wada qabsigaas wuu sii tarmi. Laakiinse wax aynu xaq ugu leenahay kamaynaan helin wixii aanu ka rabnay. Dee Ilaahay unbaa dadka ummadda wax deeqsiin kara, laakiin intii ay inoo garatay ayaanu ka helnay. Waxaynugu waajibay inuu alxamdulilah, hadday yar tahay iyo hadday badan tahayba, ilin daynkumaan lahayn. Marka in laga samaysto, lala negotiate gareeyo, wax ka suuragala laga helo, de way fiican tahay. Let's do it. Intii halkan joogtay ee dalka joogtay, intii ay ka negotiate gareen intaasay noqotay. Wax dheeraada idinku ka sameeya. Tan securityga ayaan tallaabaya. Waanigii hadeer lahaa Turkey iyo Israel 6 billion trade baa ka dhexeeya. Yes, Soomaaliya saaxiib bay la tahay China. Yes, Soomaaliya saaxiib la tahay Turkey. Yes, Soomaaliya Egypt bay la tahay. Laakiin sababahay ula tahay ma la isweydiiye? Xasan Sheekh waa nin baayaca mushtara, jeebaduhu buuxsanaya, 3 bilood baa u hadhay, dib lan loo dooran maayo oo ummaddu ma jecla. In badan buu dhacay, wadankiibuu ayuu ka burburiyey, nabadgelyadii buu hagaajin waayey. Dalkii uu loo doortay 5 sannadood horteed mid ka liita ayuu maanta kaga tegaya. Marka horta inaanu soo noqonay wuu doonay, marka inuu jeebadaha ka buuxsiyu doonaya. Marka macdanahan iyo waxuu yidhaha Turkiga ee baara saliidan baara, dekadihiibuu u dhiibay, airportkiibuu u dhiibay. Dee wuxuu ka helaa dilaalkiisuu ka helaa, dilaal shaksi buu ka helaa, dilaalkaas oo ka dhigay ninka 10aad ee ugu taajirsan qaaradda Africa ayuu ka dhigay. Marka waa qof xaaraantu u xalaal tahay weeyaan. Marka Turkey ninka caynkaa u naasnuujinaya ee waxba u ogolaanaya, u saxeexaya, dee dabcan way u hiilinayaan. Laakiin at the end of the day, $6 billion trade China, Israel way la leeyihiin. Taana way tixgelin doonaan, taana way tixgelin doonaan. Egyptna de waxay nagu dilaysaa, jaar waxaynu lanahay Ethiopia, daamka maxaan ku rahayay, Nile waterka ayay ku dagaalsan yihiin. Annaguna colaadoodaasaynu dhexgeli ayaanu dhexgeli weyn. Inaguna we didn't side with anybody. Bataasina waynu ku jirtaa ee ogaada waa maqna.
Intaana hooya bixin, hooya ma in yar maysiin karaysa hal mirir?
One minute, go ahead.
One minute. Su'aal.
One minute.
Okay.
Hal mirir isiiya. Okay, anu xagga Carbahan jooga. Horta marka hore jacaylka lagu muujiya ana kuu muujinaya, waxba soo gaabinaya hadalka. Okay, hooyo, anagu Carabahan joognaa. Carabahana pressure baa naga saaran maadaama aqoonsigu xagga ka soo dhacay, xaggan pressure baa soo fuulay. Laba qaybood ka soo fuulay. Qaybtu waxa weeye dalalka anugu Carbuhu dee maaha xorriyad ma haystaan. Aad magaranaysaa yaraha hadli kartid. Kaas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye qaybta kale ee diinta ayaa laynoo soo cugsanaya. Qadiyatii siyaasadda halkaas la iska dhigay, halka diinta laynaga soo weeraray. Marka sidee baan uga hortegi karnaa qodobyada diiniya u jawaabaya? Ka kalena waxa weeye, halkaasaan kugu daraya. Ka kale waxa weeye, annagu haddaan halkan joogno Carabaha, waxaan u baahan nahay taageero xagga dowladdeeda ah Somaliland si aan lobby halkan uga samaysano oo doodayda markaa aan ku falaqaysano. Waan ka baxay.
Waay, horta waa su-aal hore oo mar hore la weydiiyey oo laga jawaabay Turkish embassy-ga. Su-aasha hore ayaan doonaya in dib yara noqdo. Taasi de waa arrin u taala dowladda, waa arrin u taala arrimaha dibadda.
Waana hawshaas already waa kii madaxweynuhu yiri iyo Khadar wasiirka madaxtooyaduba lahaa. Waxaan u maraynaa sifo diblomaasiya baan u maraynaa. Markaa taas gacanta lagu haya. Tan Carabtana, wadanka aad joogtaan kolley waxay leeyihiin accord, Abraham Accord bay ku jiraan. De hadday Abraham Accord iyaguba ku jiraan.
Waxaan filayaa video Xasan sidaan arko waa Qadar. Xasan Qadar buu joogaa saan arko.
Qadar way la leeyihiin. Oh my God, waa ka ugu weyn, waa kay la leeyihiin, aad bay la leeyihiin. Marka Abraham Accord bay la leeyihiin, trade accord bay la leeyihiin, bayaca mushtar baa ka dhexeeya. De maxaa iyagana u xalaaleeyay, anigana iga xaaraantaymeeyey? Aynu qabanayno oo dhan waa intaasoo laga sii kululeeyo, waa intaasoo energy badan lasii geliyo, waa intaasoo dhan walba laga tiiriyo oo aan lagu hadlayn islaan 88 jira oo xiiqday oo daashay oo maxaan ku dhaha aan lagu hadlayn. Aynu qof walbaba noqono Edna Aadan. Every single one of you waa Edna Aadan baa tahay. You are a Somalilander. Mas-uul baa kaa saaran inaad difaacdo, inaad u lobby garayso, inaad u micnayso, inaad araaji u qortaan, inaad safaaradaha tagtaan wadamada aad joogtaan.